بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. لقد جاءت رسل ربنا بالحق. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وإمام المحبين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الأحبة في الله، شهركم مبارك. Waa taxanaheennii uu ciwaankiisu ahaa ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Fadhigani waa fadhigii 14aad. Weli waxaynu ku guda jirnaa abrazu acmaali alquluub. Maanta qalbiga howlaha laga doonayo ee uu ku hagaagayo acmaasha quluubta waxaa ka mid ahoon xalqadeennan ku qaadaa dhigi doonnaa arrin aad iyo aad muhiim u ah, arrin wallaahi markii aan maaragtay eeg eegayey meelaan ka bilaababa aan garan waayey. Waa maxabatullaahi caza wajal, almaxaba, Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo la jeclaada weeye. Axibatii fillaah, ma xaqiiqatu lmaxabaynu ka warrannaa? Ma ahamiyatu lmaxabaynu ka warrannaa? Ma maxaynu Ilaahay u jeclaanaynaa baynu isxusuusinnaa? Ma faa'iidooyinka Alla jacaylkiisa laga helayeynu maaragtayay eegnaa? Ma calaamadaha lagu garto jacaylka Ilaahay baynu eegnaa? Maxaynu xaggeen ka bilownaa walaalayaal? Ayuha alaxibatu fillaah, xaqiiqdii hadalku wuu iska kay dhaafdhaafaya, meelaan ka bilaabaan garan la'ahay, laakiin Ilaahay ha igu duwo. Allahu akbar. Allaahuma ina nas'aluka xubak wa xuba man yuxibuk wa xuba kula camalin yuqaribuna ilaa xubika ya rab alcaalamiin ya da aljalaali waalikraam. Ilaah waa maalin jumco ah, Ilaah waa saacaddii dambe ee aad tiri halla i baryo. Ilaahu aniga iyo intay dhegaysanaysaba, Rabbiyow Raxmaanow, allaahuma ina nas'aluka xubak wa xuba man yuxibuk wa xuba kula camalin yuqaribuna ilaa xubik. Axibatii fillaah, almaxaba waa safaru alqalbi fii talabi almaxbuub, qalbigu inuu u safro cidda uu jecel yahay si uu u helo, iyo walahaju lisaani bidikrihi cala addawaam, ciddaa uu jecel yahay inuu carabkiisa mar walba ku hayo oo uusan ka daalin. Waxay kaloo culummadu yidhaahdeen maxabatullaahi caza wajal wa hiya xaqiiqatu an laa ilaaha ila Allah, waa towxiidka xaqiiqadiisaba. Maxaa yeelay Allah waa alilaah, alilaahna waa almacbuud, waa midka la raaco weeye, kan la caabudo weeye, kan la dabagalo weeye, dullan iyo wa khawfan iyo wa rajaa'an iyo wa tacdiiman iyo wa taaca, adigoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos isugu dhigaya, inaad addoonkiisiiyo baahan aad tahay muujinaya, adigoo Ilaahay ka cabsanaya, adigoo Ilaahay rajaynaya oo quudaraynaya, adigoo Ilaahay weynaynaya, adigoo Ilaahay u cibaadaysanaya. Intaaba markii lagaa helo oo aad towxiidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu hoggaansanto, ood Alla isu dhiibto, ood Alla subxaanahu wa tacaala weynayso, xaqiiqada maxabada taas weeyaa la yidhaahdaa. Axibatii fillaah, mansilatu almaxaba hiya waaquutu alquluub wa qidaa'u alarwaax wa quratu alcuyuun. Waxaa weeye waa qalbiga quudkiisa weeye. Soomaynan doonaynin qalbi saliim ah oo ina anfaca yowma laa yanfacu maalun walaa banuun? Soomaynan doonaynin? Qalbigaasi quudin buu u baahan yahay. Qalbigaasi walaalayaal wuxuu u baahan yahay quud buu u baahan yahay. Marka Ilaahay jacaylkiisu waa quutu alquluub, waa ghidaa'u alarwaax, waa nafta qadadeedii weeye, wa quratu alcuyuun, waa indhaha qabowsigooda weeye. Wa hiya alxayaatu alatii man xurimaha fahuwa min jumlati alamwaat. Waa nolosha qofka loo diido ee laga qadiyo wuxuu moodayaa inuu nool yahay, laakiin waa qof dhintay. Qaala calayhi asalaatu wassalaam: mathalu aladii yadkuru rabbah waaladii laa yadkur kamathali alxayi waalmayit. Qofka Ilaahay xusaya iyo kanaan xusaynin waxay isula mid yihiin sidii qof nool iyo qof dhintay oo kale. Waana sababta Allah subxaanahu wa tacaala uu nabigiisii Muuse aha calayhi salaam uu u yidhi wastafaytuka linafsii, oo macnaheedu uu yahay ikhtartuka birisaalati linafsii likay tuxibanii wa taquuma biamrii. Risaaladaydaan kuu doortay inaad farriinqaadahaygii noqotaan, inaad farriinqaadahaygii noqotaan kuu doortay Nabi Muusow, si aad ii jeclaato amarkaygana aad u fuliso. Jacaylka Ilaahay la jeclaado waa afradu alwaajibaat, wa hiya qalbu alcibaadaati alma'muura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu waajibiyey waxa ugu waajibsan weeye, waana cibaadada qalbigeediiyo lubbigeediiyo ruuxdeedii weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa Rabbigood jecel ha nagu daro. Axibatii fillaah, qofka markuu Ilaahay jeclaado, qofka wax kastoo uu jecel yahay horta markuu jacaylkaasi uu run ka yahay, inuu wixii uu jeclaa uu u adeego, u khidmeeya u fududaanaysa. Bal u fiirso qof qalbigaada ku weyn, qof aad jeceshahay, marka isaga oo aad u xiisto oo muddo aad kala maqnaydeen.
Mataarka markuu ka soo degayo, saacaddu hadday labadii habeennimo saqdhaxa tahay iyo hadday afarta tahay iyo hadday xilli kasta tahay, waxa weeye mataarkaad taagan tahay, waad labisan tahay, waad isu sii diyaarinaysaa, hadiyad baad u sii gadaysaa, waad u diyaar garoobaysaa. Marka jacaylka Alle la jecel yahayna ee xaqiiqada ahna waxa weeye waa inaadan isaga xuskiisa iyo u adeegidiisa aadan ka dhargin weeye, waa inaysan kula yaraanin weeye. Ahlulmaxaba sidaa daraaddeed dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala jecel waxaa weeye sharafay dunya walaakhira bay la tageen. Maxaa yeelay falmar'u maca man axabba. Ya Allah, dadka ahlu maxabada ee Ilaahay jecel adduun iyo aakhira waxay sharaf lahaayeen bay la tageen. Allahuma jacalnaa minhum. Maxaa yeelay almar'u maca man axabba. Nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, dabadeedna wuxuu weydiiyey qiyaamuhu goortuu dhacayo. War maxaad u diyaarisay buu nebiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii madaxuu foorariyey, wuu isku xishooday, wuxuu sheeguu garan waayey. Muddo markuu aamusnaabu wuxuu yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyow, cibaado badan iyo wax aan haya ma jiraan, laakinanii uxibu Allaha warasuulah, Ilaahaya rasuulkiisa ayaan jeclahay. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, anta maca man axbabta, ciddaad jeceshahay unbaad macood ahaanaysaa. Almar'u maca man axabba, qofka cidda uu jecel yahay ayuu ma aratayay la jirankiisa ahaanaya. Axibatii fillaah, man imtala'a qalbahu min maxabati illah lahaja lisaanahu bidikrihi wanqaadat aljawaarixu litaacatihi. Qofka qalbigiisa jacaylka Ilaahay uu ka buuxsamo, carabkiisa Ilaahay xuskiisa kama qaado, xubnihiisuna isagay u hoggaansamaan. Axibatii fillaah, kulamaa qawiyat almaxaba waxaa weeye qawiyat alcibaada. Mar kastoo Ilaahay jacaylkiisa uu qalbigaada ay ku weynaato, daacada Ilaahay iyo Alle subxaanahu wa tacaala inaad caabudda ayaa qalbigaada ku weynaanaysa. Aayat limtixaan iyo aayadda la isku imtixaamana waxaa weeye, qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah, oo inoo jiidaysa inaynu ka hadalno calaamadaha lagu garto inaan Ilaahay jeclahay iyo rasuulkiisa. Maxaa weeye inaan Alla jeclahay? Maxaan ku garanayaa? Rabbi baa kaaga jawaabay oo wuxuu ku yidhi Nebi Moxamed isaga oo ku hadal qabsanaya, qul in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Alla jeceshiin waxaad ku tidhaahdaa dadka, fattabicuunii yuxbibkum Allah, aniga i raaca Nebi Moxamed, Ilahay baa idin jeclaanaye. Waxayna daliil u tahay aayaddu qofka Alla subxaanahu wa tacaala jeclaada miraha jacaylka Alle inuu yahay inuu nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay nabigu waa qaa'idkii ilaa maxabat illaahi caza wajal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciddii ku bartay ee ku tusaysay ee waxa Alla subxaanahu wa tacaala uu kaa mudan yahay kuu sheegaysay weeye nabiga Allah, nabigii Moxamed ah calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkiisuna marka halkaasi ayuu ahaanayaa mid ku laran jacaylka Ilaahay. Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah. Allahuma ina nasaluka xubak wa xuba man yuxibuk wa xuba kula camalin yuqaribuna ilaa xubik. Qofka Ilaahay jecel jala jalaaluhu wax ka maqan addunya aakhira ma ay jiraan. Qofka Rabbi jecel jala jalaaluhu waa nicmaystay. Maxabat Allah wa xayaatu alquluub, waa qalbigaadaa ku noolaanaya, qalbi saliimahaad helaysa. Wa naciimu alarwaax, nafta nicmadeedii weeye. Wa bahjatu nufuus, waa quruxdii nafta. Wa quratu alcuyuun, waa isha qabowsigeedii weeye. Wa aclaa naciimi addunya walaakhira, adduun iyo aakhira nicmo la isi siiyana midii ugu qiimaha badnayd weeye. Ayuha alaxibatu fillah, gar ma aha, downa ma aha qofka inuu yidhaahdo Ilaahay baan jeclahay, haddanana wixii uu Alle i amray ma samaynayo, hadduu khalad iga dhacana kama soo noqonayo. Sidaa daraaddeed bu Imaam Shaafici wuxuu lahaa, tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada maxaalun fi lqiyaasi badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ilaahay baan jeclahay baad leedahay, afkaad ka sheegaysaa, waad muujisanaysaa, xagganna ama awaamirtiisii Ilahay awaamirtiisii baad khilaafaysaa, wuxuu Ilaahay kaa xarimay baad samaynaysaa, salaaddii baad ka tegaysaa, mukhadaraadkii baad isticmaalaysaa, been baad sheegaysaa, wuxuu Ilaahay xarimay oo dhan baad ku dhex jirtaa, wuxuu Ilaahay ku farayna ma yeelaysid. Haddana waxaad leedahay Ilaahay waan jeclahay. Low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu mutiicu. Ayuha alaxibatu fillah, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, ya ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinih fasawfa yaأti allahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah. Kuwa Ilaahay iimaankiisa laga helayow, qofkii Ilaahay diintiisa ka noqdaa Ilaahay waxba u dhimi maayo. Ha ogaada Ilahay wuxuu la iman doonaa biqowmin yuxibuhum wa yuxibuunah, iyagana uu jecel yahay, iyaguna Alla jecel jala jalaaluhu. Allaahuma astacmilna walaa tastabdilna ya rab alcaalamiin. Kulligeen haddaynu Ilahay ku gaalowno oo kulligeen aynu noqonno calaa afjari qalbi rajulin oo kale, kan adduunka ugu gaalsan shaytaan oo kale, haddaynu kulligeen wada noqonno walciyaadu billah, ama Fircoon oo kale, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxba u dhimi mayno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoom kaluu keensan oo isagana iyagana uu jecel yahay, iyaguna Allahooda jecel jala jalaaluhu. U fiirsa, yuxibuhum wa yuxibuuna waa ficil mudaaric, waxayna faa'iidaynayaan litajadud. Mar kastood Ilaahay jeclaato Cibaadadaadaa badanaysa. Mar kastoy cibaadadaadu badatana, Ilaahay inaad jeclaataa badanaysa. Waxaa weeye cagsiguna waa sidaasoo kale. Mar kastoo ay xumaantaadu badato, qalbigaaduna wuu xumaanayaa, Ilaahayna ma garanaysid, mana jeclaanaysid, Rabbi subxaanahu wa tacaala towfiiqdiisaad waayeysaa. Axibatii fillah, nabiga wuxuu noo sheegay inuu Alla subxaanahu wa tacaala markuu qof jeclaado, Jibriil buu u yeedhaa. Dabadeedna wuxuu ku dhahaa: Jibriilow, hebel waan jeclahaye jeclow. Uma yunaadii fi samaa. Jibriil baa dadkii marka u yeedhay, wuxuu odhanayaa: ina Allaha yuxibu fulaanan, Ilaahay hebel buu jecel yahay, fa axibuuh, idinna jeclaada. Fa yuxibuhu ahlu samaa, dadkii malaa'igtii iyo intii samada joogtay baa jeclaanaysa. Uma yuudacu lahu alqubuulu fi lardi, dadka dhulka joogaa markaa jacayl loo gelinaya. Qofka Ilaahay jecel jala jalaaluhu, dadka maaragtay khatiifad u goglaya, gurigaadaad oga baxaysaa, inaad la kulantaad jeclaanaysaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa qofkaasi jecel. Kadibna adiguna inaad jeclaato waad ku qasban tahay. Allah haddaad jeclaato, Ilaahay baa addoommada oo dhan iyo khalqigiisa o dhan kuu cabiidinayo. Laakiin Ilaahay haddaad isweydaan oo aad khalqiga kale ku mashquusho, khalqiga kaleo dhan hadday isu tagaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kaagama tari karaan, waxba kuuma gooyaan Ilaahay agtiisa, wax ay kuu kordhinayaan ma leh, ma leh. Yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih. Waxa weeye qaraaboo dhan iyo caruur iyo ciddaad jeceshahoo dhan inaad maalinkaa cadaabka isaga furato ayaad maaragtay qofka uu tamaniyaya. Marka walaalayaal, inuu qofku wax jeclaado waa min khasaa'is alcabdi. Haddaadan Ilaahay jeclaanin, wax kale unbaad jeceshahay. Haddaadan Ilaahay daacadiisa iyo Qur'aanka aadan jeclaanin, wax kalaad jeceshahay. Haddaadan Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diinta aadan jeclaanin, meel kale ayaad maaragtay ku mashquulsan tahay. Idan inaynu wax jeclaanno muhiimadda maaha, waxaa weeye yaynu jeclaanaynaa, inaan jecel lahayse maxaa daliil u ah ayaa isweydiin mudan walaalayaal. Yaynu jecel lahay marka koobaad, oo goormaynu ogaanaynaa ama jacaylkeennu uu run noqonayaa? Markaan jeclaanase waxaan helayno een arrinkaasi maaragtay ku bedelanayno maxaa weeye walaalayaal? Ilaahay baynu jeclaanaynaa. Inaan jecel lahayna waxaan ku garanaynaa wuxuu jecel yahay waa inaan ka hormarinaa waxay nafteennu jeceshahay. Yaqiin waa inaan la nimaadnaa, Ilahay dikrigiisa waa inaan daa'imnaa, qalbigeenna waa inaan sifaynaa. Wuu jiran yahay, waa inaan sifaynaa, waa inaan qalbigeenna dhaqnaa, waa inaan dikriga Ilaahay maaragtay ku daaweynaa. Alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub. Qur'aan akhriska waa inaan badinaa, liannahu kalaamu Allah wa naxnu fi shahri alqur'aan. Ilaahay cidduu jecel yahay inaan jeclaanna waa inaan ku dadaalnaa, sida ambiyada iyo addoommada Ilaahay ee wan wanaagsan iyo saxaabadiiba. Haddaynu jeclaanno maxaynu helaynaa? Nabi Maxamed baa inoo sheegay: ina Allaha tacaala qaal: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb, wma taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima aftaradtuhu calayh, wma zaala cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah, faida axbabtuh kuntu samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu aladii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi calayha, walain sa'alanii acطaytuh, walain istacaadanii lauciidanah. Xadiidkaasa inooga filan. Ilahay horta wuxuu inagu farad yeelay ayuu ugu jecel yahay waxaynu ugu dhowaanno, laakiin sunanka iyo waxyaabahan waajibka inagu ahayn inaan badinnana, mar kastoon badinno oon ku dadaallo, Ilaahay baa inagu jeclaanaya. Qofka sunnaduu badinaya, waxaan waajib ku ahayn buu badinaya oo badinayaa, kadibna Ilaahay ilaa uu Ilahay ka jeclaado ayuu arrinkaa wadaya. Markuu Ilaahay jeclaada muxuu helayaa? Rabbi subxaanahu wa tacaala baa dhegihii uu wax ku maqli lahaa iyo ishii uu wax ku arki lahaa iyo gacantii uu wax ku qaban lahaa iyo lugtii uu ku socon lahaa ayuu u noqonayaa. Bimacnaa tawfiiq buu helayaa, qubuul buu helayaa, sadaad buu helayaa, taageeruu helayaa, gargaar buu helayaa, ricaaya Ilaahay buu helayaa, ilaaluu helayaa. Rabbi baa ma aragtay wax kasta u noqonaya. Ra'yigiisu waa toosan yahay, oo fikirkiisu waa wanaagsan yahay, oo ficilkiisu waa hagaagsan yahay, oo siduu maaragtay qalbigiisu waa hagaagaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala baa qofkaasi howlihiisii u haya, Ilaahay baa u maamulaya. Waa qofki Ilahay jeclaada. Hadduu Ilahay wax weydiistana fartaa laga saaraya, ama maalin uga baahi badan yahay baa loogu dibdhigaya, ama dhib kaloo ku soo socday baa looga celinayaa. Hadduu Ilaahay magan galana, Ilahay waa magan gelinaya. Ilahay subxaanahu wa tacaala, alaysa Allahu bikaafin cabdah, Ilahay addoonkiisa jecel soo kuma filla? Waa ku filan yahay. Axibatii fillah, hadduu Ilahay ku jeclaado, Ilaahay ridihiisaad maaragtay ku qancaysaa, cibaadada Ilaahay baa kuu dhadhamaysa, Ilaahay baad ku kaaftoomaysaa oo aad tala saaranaysaa oo dadka kaleo dhan baadan u baahanaynin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa maaragtay howlahaada kuu tabantaabinaya. Ilaahay baad u hiloobaysaa daa'iman inaad Ilahay la kulanto. Faman kaana yarjuu liqaa'a rabbih falyacmal camalan saalixan. Fursadda uu haysto sida Ramadaanka ayuu ka faa'iidaysanaya inuu Ilaahay ugu dhowaado. Ilaahay buu inuu cafiyo ayuu rajaynayaa, isagana dadkuu cafinayaa, raxmadda Ilaahay buu quudaraynayaa. Axibatii fillah, qofka Ilaahay jecel, Ilaahay makhluuqaadkiisa iyo aayaadkiisu ka fakaraa si uu weynankiisa iyo cadamada Ilaahay qalbigiisa ay ugu weynaato. Allahuma ina nas'aluka xubak wa xuba man yuxibuk wa xuba kula camalin yuqaribuna ila xubika ya da aljalaali walikram. Axibatii fillah, intayna uga kulmi doono xalqada 15aad, waa walaalkiin Cabdullahi Sheekh Xambaliyo idin leh uxibukum fillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.